Qaar ka mida dadka naafada ah ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gelisay dadka naafada ah iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee ururka Dan uu u qabto amase uu ku horumariyo dadka naafada ah. Ururkaasi oo adeegyo kala duwan u fidiya dadka naafada ee ku nool goobaha magaalada iyo goobaha miyiga. Waa kuwan qaar ka mida dadka naafada ah oo iyagu ka hadlaya dadaalada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garadooyinka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay gelisay sidii loo horumarin lahaa islamarkaasina loo dayactiri lahaa dadka naafada ah, iyagoo ka warramaya.
Runtiina dadkii naafada ahaa ee aan transportation haysanin ay waddan kale ugu dhoofaan, ay ku tagaan oo ay baahiyaha kala duwan ee halkan loogu qabanayo, maxay ahayday, magaalo waddan kale ay u tagaan, way kaga nasteen. Runtiina waxaan leeyahay qoladan Dan ha niyad jabina, hawl wanaagsan ayaa u haysaan ummadda reer Somaliland ee naafada ah.
Intaa aad hadda arkaysaan oo TV-ga joogta iyo in ka sii badanoo 500oo laabkeed la eg, maxaan ku idhahdaa, baa wax loogu qabtaa. Waxaanu leenahay marka halkii laga kordhin lahaa in laga carqaladeeyo maaha, gobolladana way gaadhaa.
Subax walba 150 qof ugu yaraan oo naafa baa la keenaa oo ama faalig hayo ama socon karin ama qalab u baahan. Anigaygaas dhowr iyo 50 jirka ah, buushkaas hadduu iga xamaado halkaasaa laygu sameeya.
Xaruntan dhan waa xarunta naafadu u samaysa wax allaala waxay ku socdaan ee qalaba, haddii ay ka jabaan biruhu, hadday ka jabaan baaskeeladuhu, ay lagama maarmaanka u tahay dadka naafada inay u adeegto iyadu, oo waxay uga dhigan tahay wasaaraddii dadka naafadii subax walba ay imanayeen ee ay la xidhiidhayeen.
Tiyuubkaas hadduu dilaaco, taayir hadduu dilaaco, silsiladda hadday iga go'do, waxaasoo dhan dee nimanka ula imaada waa iyaga, ma garatay? Marka waxa weeyaan qadaf iyo xaal baan ka siinaynaa hay'adda Dan madaxdeeda hadalkaa uu ku sheegay.
Badee xuun buu ku qabaa Dan. Anigu kuwanaan ku qabaa, waan ku shaqo tagaa, halkaan doonaan ku maraa, waan ku dhaqaaqaa, waxayna laxaadka iyo faa'iidadeeda ii tahay.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka ninkaa Daahir laydhaa ee ka yimi Saraar, waar dadka guryahooda u daa, wasiiradana ha ka nixinin, ganacsadana ha ka nixinin.
Geesta kalena agaasimaha ururka naafada ee Dan, Cali Jaamac Xasan, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Handicap intay wadda iyo maanta 92-kii marka laysku daro way 30 jirsanaysaa sanadka soo socda. Intaaba adeegga aanu hayno maanta ayuunbay qabanaysa, dowladduna ay ku ogeyd dhulkan iyo, ma garanaysaa, wasaaradahana waanu wada shaqaynayna dowladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda imika shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, si maaragtay dhow baanu mar walba wada shaqaynay, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda qorshaynta, waan wada shaqaynaa wasaaradaha. 30 sano aanu shaqaynaynay, labadii sane ee ugu dambeysay ayaanu lacagtaa qaadanay. Waxay u dhigantaa lacagtaasi iminka hay'adda Dan waxay ku shaqaysaa miisaaniyadda sanadka halkan aan ku hayaa, waxay gaadhaysaa $350,000 sanadkii. Lacagta 500 milyan ee nala siiyey dowladdu nagu kabtona waxay u dhigantaa $50,000. Waa dhibic yaroo ka mid ah intaanu mid kale raadinayno ayay noo suurtagelinaysaa inaan ku sugno oo adeegu aanu xidhmin.